Haddii yaroo dee cuncun aad la yara macaansanaysa ay jirto, xaggaasana taabo. Dadka qaarkood inta waxsaa ugu tufaan gacmahii wuu isku soo masaxaya, hadhowtana salaamu calaykum, salaamu calaykum haddaad taado inuu gacanta ku tahay calaykum salaam, hore u sii soco, qaab noocaas oo kalea waayahay. Waktigayga waxaan umalinaya 2 daqiiqo keliya ii dhiman. Dhinacaa waxaan kaga imanayaa xanuunadii maskaxda. Waxaan doonayaa shan lix tale inaan idin siiyo ardayay oo idinka si gaara idin taabanaya. Qodobka koowaad waxa weeye caafimaadkaaga ilaali. Saad caafimaadkaaga u ilaalinaysaa? Masaajidka marka aad joogto, wadaadadu waxyaabahay dadka kale kaga duwan yihiin waxaa ka mid ah way isgacan qaadaan. Dadka kale waxaa laga yaabaa dee dadka meelaha maraya salaamu calaykum haddaad taado inuu gacanta ku tahay calaykum salaam, hore u sii soco, qaab noocaas oo kalea. Laakiin inagu waynu isgacan qaadna. Waxaa laga yaabaa inaad 200 oo qof salaanto saaka intaad halkan joogtay. 200da oo qof waxay qabaan war uma haysin. Mid baa gacantiisa kusoo sandaarsaday oo kusoo tufay balaayo oo isku soo masaxay. Dadka qaarkood inta waxsaa ugu tufaan gacmahii wuu isku soo masaxaya, hadhowtana salaamu calaykum. Gacmahaaga waxa koowaada nadaafadooda aad ku dadaashaa gacmahaaga ha noqdo. Gacantaadana afkaaga ka ilaali. Haddii afkaaga ay laasimay tahay inaad wax iska yaro biiso, gacantaada bidix isticmaal. Waayo gacanta bidix layskuma salaaman soo maaha, taa isticmaal. Laakiin gacantaada midig hala gelin, ishaada hala gelin, indhala-aan baad ka qaadi. Xanuunada indhahe, indhuhu inay ku casaadaan oo dhibaata soo gaadha gacmaha keenaya. Intaas oo bakteriya ah ayaa caadiya ku nool gacantaada. Marka qof xanuunsanaya aad ka soo qaadana waad kasii daran tahay soo maaha? Milyanis baad sidaa, dee adigaa ishii dhex geliya, maanta waa ku xoqay. Haddii ishaadu ay laga maarmaaran tahay inaad taabatana, isha dusheedaasaa la ydhahdaa. Halkaa ay ka furan tahay maaragtaa, gacanta ka ilaali, dusheeda sidaa dheh. Haddii yaroo dee cuncun aad la yara macaansanaysa ay jirto, xaggaasana taaban. Haddaba maaragta, isha ha laga ilaaliyo gacmaha. Marka aad cuntada u kacaysa, aad wax cunaysana, taydh iyo saabuun isticmaal, si fiican gacmaha u maydh. Waa taladaas, waa talada ugu muhiimsan idin siinaya.